Calanka.com.
Thank you very much. We have started this project with him along with the former mayor, Tarzan. But unfortunately today Tarzan is not with us. But
On behalf of Ambassador Mahamat Saleh Annadif, who is the head of AMISOM, I want to welcome you all to this handover ceremony. This
remark, insightful remark. So now the floor is for
Dowladda Swedish mashruucan aad iyo aad nooga gacan qaba.
Iyo safiirka Sweden iyo Cabdul. Shacabka Soomaaliyeed dhanka horumarka xagga nabadda way fiican tahay, laakiin waxyaalaha horumarinayo ceelashaan ay ka mid tahay inay sii labalaabaan ayaan u soo jeedi laheen. Haddana hawsha ay noo qabteenna waa mahadsan yihiin. Sidoo kale walaalaheen AMISOM xafiiskeeda humanitarianka iyagana aad ayay u mahadsan yihiin hawshaan soo qaaday lacagtaas, sidoo kalena u dhiibay NGO Soomaalida. Waxaan ugu markhaati kacaynaa hawshii lacagtii lasoo dhiibay dowladda Sweden soo dhiibtay in meeshii loogu talagalay ay martay, ceelashii loogu talagalana ay ku baxday, ay mar dhowna Soomaalida degan afartaas degmo ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay Ilaahay kheyr iyo fadli aan idinka rajaynaynaa, maadaama aan nahay degmada Xamar Jajab waa u baahneen ceelka in noola furo, waa dhibaato weyn ban ayaan u qabnay. Haddeerna haddii oo noola furay maanta oo macnata ceelkii aan wada joogno, inta kasoo qeybqaybshay madaxda, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waa idin salaamayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waanu ku farxsanahay maanta, farxaddeeda iyo dareenkayga aad ayuu u fiican yahay.
Calanka.com.